Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xogtii ugu dambeysay koox takfiir ah oo bilaabay hub uruursi iyo tababaro qarsoodi ah deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo cabsi xoogan oo la dareemayo. Shirkadda DP World khasaare mise faa'iido maxay ku soo kordhisay dekedda magaalada Boosaaso? Ra-iisul Wasaare Xamse oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in la tirikoobi doono Soomaalida. Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo dad badan si weyn ay ugu riyaaqeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaa la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga, halkaasi oo booqasho rasmi ah ay uga bilaabanayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa gaaray dalka Turkiga, waxaana si diiran u soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada dalka Turkiga Mudane Mahmuud Ozer, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Rajab Tayyib Erdogan ayaa wadahadaladooda xoogga waxay ku saari doonaan adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga, iskaashiga miradhalka ah ee labada dowladood ay wadaagaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku guda jiro booqashadiisa waxa uu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee halkaasi ku sugan. Ganacsatada ayuu sidoo kale kulamo xog waraysi ah la yeelan doonaa, halka lagu wado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaweeyo wax u qabashada xaalado cakiran oo Soomaalidu ay wajahayeen, sida cunsuriyad inta badan Soomaalidu ay kala kulmaan dadka Turkishka. Koox takfiir ah ayaa hub uruursi iyo tababaro qarsoodi ah waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo arrintan cabsi xooggan ay ka keeneen dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayo deegaanada qaar ee ay ku xoogan yihiin kooxda takfiirka ah, kuwaasi oo bilaabay in hub ay urursadaan, tababaro qarsoodi ahna ay siiyaan dhalinyaro ay u arkaan in fikirkooda ay aaminsan yihiin. Kooxdan ayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxay horay ugu lahaayeen xarun ay dadka fikirkooda aaminsan ku tadbiiqiyaan oo casharo iyo waxyaabo lagu barayo dhaqanka diinta ah ku siiyaan, balse hadda waxay bilaabeen wax ka duwan tii hore. Kooxdan ayaa waxay ka guureen Qardho iyagoo saldhigtay xarumo cusub oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Ilo muhiim ah ayaa sheegay inay bilaabeen iibsashada hubka iyo dhalinyaro fikirkooda aaminsan oo tababaro ay u bilaabeen si bay yidhaahdeen ay ugu dagaalamaan fikirkooda. Si suuq madow ah ayay doonayaan in hub badan ay ku helaan, islamarkaana haddii boqolaal qof ay kusoo biiraan ay magaalooyin iyo deegaano gaar ah ay la wareegi karaan si fikirkooda ay u faafiyaan. Laamaha amniga Puntland weli kama jawaabin qorshaha cusub ee kooxda takfiirka ee la warinayo inay damacsan yihiin inay hub uruursi ku sameeyaan ciidanna ay ku qortaan. Takfiirka ayaa ku nool magaalooyin Soomaalidu ay degto, balse ma awood badna. Waxay aaminsan yihiin fikir ah in haddii 300 oo qof oo dagaalami karta ay gaaraan ay la wareegi karaan Soomaaliya. Waxay Soomaalida ka aaminsan yihiin inay gaalo yihiin, masaajido iyo goobo gaar u ah ayay adeegsadaan, xoolaha dadka kale ay gowracaan ma cunaan oo kuwooda iyagaa qasha, dumarkooda lama guursado oo dad kale in ay dhex galaan uma oggola. Diin ahaan waxaa la sheegaa inay dhaqan fasahaadnimo adeegsadaan, balse iyagu waxay isku arkaan inay yihiin kuwo jid sax ah ku taagan. Waxaana la ogeen tallaabada ay qaadi doonaan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay sii socoto arrimaha ay dib isugu abaabulayaan kooxdan takfiirka ah ee khatarta badan. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa loo taaglayahay oo dadka gaalaysiya, dadka dila, islamarkaana Cid allaalay ciddii ka soo horjeeda u arka in dilkooda uu bannaan yahay. Haddii kooxdan ay ku soo biirto, khatar badan ayaa sii imaan karta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in la tirikoobi doono guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha golaha agaasimayaasha hay'adda istaatistikada qaranka oo ka shaqeynaysa arrimaha tirakoobka. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay mudnaanta qabashada tirakoobka guud ee dadweynaha, kaasi oo laga sameyn doono guud ahaanba deegaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay qabashada tirakoob dadweyne oo gundhig u noqda dejinta qorshe qaran oo wax ku ool ah oo dowladdu ay la timaado. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka waxaa la sameeyey xilligii uu joogay Maxamed Siyaad Barre, waxaana la ogaaday in Soomaalidu xilligaasi ay ahayd 12 milyan oo keliya. Xitaa iminka haddii Soomaaliya ay 20 milyan ka badan tahay, waddamada nagu hareeraysan waa ay naga dad badan yihiin, sida Itoobiya oo 100 milyan ah, Kenya oo ka badan in ka badan 40 milyan, halka sidoo kale Suudaan, Masar iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan aad arkayso in tiradoodu ay boqolaal milyan sii gaarayso. Taliya ku-xigeenka booliiska dalka Zakiya ayaa fariin la yaab leh waxay u dirtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliya ku-xigeenka Booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen waxay ka hadashay qaabka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilalka ugu magacaabay shakhsiyaad aqoon iyo karti u leh xilalkaasi. Taliya Zakiya waxay sheegtay inay aqoon u lahayn ra'iisul wasaaraha, balse ay uga mahadcelinayso inuu fursad siiyey dadka aqoonta u leh shaqooyinka uu igmaday xilalka kala duwan. Cabdulaahi Shariif Maxamed Abuukar Zubayr iyo weliba taliye Maslax ayay sheegtay in ay ku habboon yihiin shaqada loo igmaday ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madax walba waxaa lagu qiimeeyaa dadka uu shaqadiisa, sharaftiisa iyo naftiisa ku aamino. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aqoon uma lihi, laakiin markaan eegay dadka uu soo dhoweystay, waxaan ka fahmay inuu yahay nin ahmiyad gaar ah siiya aqoonta, akhlaaqda iyo xirfad dowladnimo. Shaqada xafiiskiisa wuxuu ku aaminay agaasimo firfircoon, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr. Sharaftiisa ileen madax bartokool waa qof awooda dadka inuu kugu diro ama kaa dejiyo. Wuxuu u magacaabay Cabdulaahi Shariif oo ah wiil degnaan iyo akhlaaq wanaagsan aan ku aqaano. Waxaan Alle ka sukow amnigiisa iyo naftiisa ku aaminay Gaashaanle Dhexe Akram Maslax oo ah sarkaal dhalinyaro ah oo ka mid ah saraakiisha aan ku aqaan karti iyo aqoon, kana mid ah saraakiisha xushmad gaar ah aan u qabo. Dhammaantood waxaan leeyahay Allaha idiin sahlo mas'uuliyadda la idin igmaday, ayay tiri Zakiya oo dhowaanahan ka aamusnayd xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe ayaa Dhobley ka sameeyey tallaabo si weyn u dhiirigelisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo safar shaqo ku joogay maalmahan degmada Dhobley, ayaa la kulmay saraakiil ciidan oo ka tirsan dadka deegaanka. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xeer ilaaliyaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan Jubbaland oo halkaasi goobjoog u ahaa. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixin xaaladda amniga ee degmada Dhobley iyo deegaanada ku xeeran. Madaxweynaha ayaa darajada laba xidigle u dalacsiiyey sarkaalad Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada kadib shaqo wanaageeda iyo sida hufan ay ugu adeegto bulshada oo si weyn ay uga markhaati kaceen dadka deegaanka, ayna tilmaameen inay tahay shaqsi u diyaarsan nidaamka dowladnimada, howlkar ah, mar walbana ay ka go'an tahay in bulshada ay u adeegto. Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu ammaanay tallaabadan, islamarkaana waxaa la tilmaamay inay dhiirigelin u tahay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.